Niyadda soonka qofku inuu la yimaado, ma bilowga bisha barakeysan ee Ramadaan ayuu niyeysanayaa in bil Ramadaan la galay, mise habeen walba goonideeda looga rabaa inuu niyeysto inuu soomayo?
Haddaan eegno madhabkeena Shaaficiyada.
Halkani waa Ha Noolaato, barta bulshada Soomaaliyeed.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Fahamka Soomka oo qeybtii labaad aan maanta idiin soo gudbinayno hadduu Allah awoodile ogolaado. Waxaana marti noogu ah Sheekh Maxamed Bukhaari oo ka mid ah culimada masaajidka Musani. Sheekh Maxamed, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo qeybta labaad ee barnaamijka, waa maxay xukunka soonka?
Xukunka soonku waa farad oo fardu cayn ah, yani waxyaalaha waajibka ah labay u qaybsamaan: waajib muslimiinta si guud looga rabo iyo waajibaad si gaargaar ah looga rabo. Maalan haddaan idhaahno janaazo, meydka, in haddii meyd dhinto muslimiinta dhan ayuu waajib ku yahay. Qayb ka mid a hadday aasaan oo u istaagaan waajibaadkii, inta kale dembi waa ka dhacay. Laakiin waajibka gaargaarka looga rabo, salaadii oo kale, qof kastoo shuruuddii laga helay waa inuu isagu tukadaa, inta kale kama ridi karto. Soonku sidaas oo kale waxa weeye, qof kastoo shuruuddii laga helay waajib gaar ah oo saaran wey. Marka waa fardu cayna leeraa marka.
Yaa laga rabaa soonka marka, sheekha?
Soonka waxaa laga rabaa qof kasta oo muslina, caaqil ah, qaangaar ah, awoodo soonka. Mathalan ba qofku waa inuu yahay muslim, soonka qofkaas waa inuu soomaa, haddana uu yahay caaqil, qof caqligiisu joogo. Qofka haddii caqligiisu uu tago soon lagama rabo. Meeshaas haddaan uga faaidaysto, dad badana masalan ba waalidkood inta waayeelooba oo ay sariirta galanayso waxba kala garanayn, dadkaas marka waxay ku weydiinayaan: soonkii waalidkaygu ma soomi kare, maxaan ka bixiyaa? Marka kamaysa fakerin qofkan hadduu maskaxdiisa isku darantay soonba laguma laba. Marka caaqil waa inuu yahay. Marka qofku hadduu ama xanuunsado ama uu weynaado ee maskaxdiisuba isku daranto, soon laguma laba maalinkaas. Xataa qofku haddii uu caqliyan uu yani waxa qof waalan oo kale uu noqdo, yani marka koomadu waa ka duwan tahay, laakiin haddii uu caqligiisu tago qofka soon laguma leh. Qaangaarna waa inuu yahay qofku sidoo kale, inkastoo ilmihii la rabo inay hadday soo gaaraan 10 ka bacdi in soonka lagu tarbiyeeyo, laakiin qaangaar waa inuu yahay qofka soonka lagu yeelanayo, faradka uu ku noqonayo. Waa inuu soonka awooda qofkii. Awooddii dhowr weeye. Awood oo jir ahaan waa inuu u awoodaa. Haddii uusan u awoodin jir ahaan, qofkii xanuunsanaa iyo insha Allah waqti kalan faahfaahinaynaa, soon lagama rabo. Sharci ahaanna wuu awoodaa. Sharci ahaan qofka aan u awoodin waxaa ka mid ah gabadhii caadada qabtay, gabadhii dhiigga dhalmada ku jirtay. Awood ahaan waxaa laga yaabaa jir ahaan inuu awoodo, laakiin sharcigii aan u ogolayn. Marka waa inuu qofku awoodaa. Sidoo kale waa inuu muqiim yahay oo uusan musaafir ahayn. Shuruudaas marka laga helo intaas.
Waay, waxaad xustay in koomadu ay ka duwan tahay caqligoo taga. Qof ayaa dhici karta inuu isbitaal ku jiro muddo dheer, koomo ku jiro, bisha Ramadaan ku dhalatay kuna dhamaatay. Qofka muxuu noqonayaa xalkiisa?
Qofka haddii uusaba caqligiisu joogin, koomada uu ku jiro, waa yani soonkii laguma yeelanayo. Laakiin macnaha mathalan ba qofkan maanta waa soomay, haddii uu soomay waxbaa gaaray oo koomu gale, maalinkii o dhanna koomadaas kuma jirin, soonkiisa waa u jiraa qofkaas. Laakiin haddii uu waali geli lahay oo sida kale maskaxdiisu isku dardarsami lahayd oo qof waalan uu noqdo, kaas waxa weeye soomba uma jiro, lagumana leh.
Waay, yaa laga rabin marka soon?
Inta hadda aan sheegnay bedelkeed, yani masalan qofkii hadda muslin aan niri, gaal hadduu yahay aakhire waa loo xisaabaya, laakiin hadda soon lama leh. Caaqil aan niri, qofka hadduu waalan yahay soon laguma leh. Qaangaar aan niri, hadduu saqiir yahay soon laguma leh. Waa in uu awoodaa. Haddii uusan qofka awoodin, masalan gabadhii caadada qabtay ama gabadhii dhiigga dhalmada qabtay, markaas soon laguma leh, waqti kale haba laga dalbado. Waa in uu ama jir ahaan uusan sharci ahaan, awood ahaan, daaqa ahaan qofka aan u awoodin oo qofka xanuunsanaa ama da'da ahaa, isagana soon lama leh. Qayb kale aan uga hadli doona wax laga rabo. Sidoo kale musaafirkii isagana soonkii waa ka dhacaya.
Waayo, Sheekh Maxamed, marka yaa soon lagu leeyahay oo ay u bannaan tahay inay afuraan xilligaa bisha barakeysan lagu jiro?
Ha, waa su-aaltii hore u dhowda ayaan leh. Dadkii hadda aan niri soonka, yani shuruuddii soonka kuma waajibin, qayb ka mid a ayaa afar u banaanaanaya. Mathalan ba waxaan niri gabadhii caadada qabtay, gabadhii dhiig mulaadka qabtay, soonku afuraa u banaan, laakiin soon waa lagu hadhow qala laga rabaa. Macnaha ruqsay haystaan, Waqtiga afurka oo ma soomi karaan waqtiga soonka, laakiin qalaa laga rabaa. Waxaa afur u bannaan yahay qofka musaafirka. Qofka haddii uu safro oo safar uu ku jiro, waxaa u bannaan inuu afuro. Laakiin meeshaas si aan uga faa'iidaysto, dadka qayb ka mid ah isagoo gurigiisi jooga habeenkii, haddii qofka uu waagu ugu baryo gurigiisa, waa inuu soomaa. Ee uu maanta safrayo inuu soomo wey, lama ogola inuu afuro ilaa inuu safarka dhexdiisa ku dhibaatoodo, khatar ula kulmo ma ahna. Laakiin qofku hadduuba
Laakiin waa safrayaa, inaad soon ku furto maaha.
Ha, laakiin haddaad musaafir sii ahaydba, wadan kalaadba waaba safaraadba tahayba, caaway niyada waa ka tegi kartaa. Haddaad sida kuu fiican haddaad soontid waa kuu fiican tahay, laakiin musaafir ahaan niyada waa ka tegi kartaa. Laakiin haddaad guriga joogtid ee waagu kugu baryayo, niyada kama tegi kartid. Waxaa kaloo afur aan soon laga rabin laakiin bedelkeed laga rabaa qofkii waayeelka ahaa ee aan awoodin soonka iyo qofkii xanuunsanaa ee caafimaadkiisa aan la rajaynin, raashina ay bixinayaan. Qofkii sidoo kale qofkii xanuunsanaa ee xanuunkiisa rajo laga qabo inuu raysto, laakiin hadda aan soonka awoodi karin, waa uu afuri karaa isaga, laakiin qofkaas raashin ma bixinayo. Ee hadhow markuu raysto soo qalanaya.
Marka dadka sameeya kafaara gudka soonka?
Aha. Kafaara gudka dadka sameeyahi waa dhowr qayb iskugu jiraan. Mathalan ba dad kafaaro kaliya laga rabaa. Waayeelka qofka ah oo aan soonka awoodin, raashin bisa laga rabaa. Qofka xanuunsan xanuunkiisana aan rajo laga qabin inuu ka raysto, raashin kaliya laga rabaa. Qofka xanuunsan laakiin xanuunkiisa rajo laga qabo ee ka raysanaya, ama qofka xanuunsanaya waqtigu mathalan ba Yurub iyo kale qurbahoo kale maalinku markuu gaaban yahay qalay karo, raashin lagama rabo. Labadaas soonka markay raystaan ama uu soo qalay karo soo qalaynaya. Dadka qayb ka mid ah qofku hadduu xanuunsadaba waxay leeyihiin maxaan ka dhiibnaa? Qofka wax laga dhiibay waa qofka aan rajo laga qabin inuu maaragtay uu raysto.
Dad baa jira gastrig qaba, sheekh, oo dhaho ma taqaannaa ma soomi karo, gastrigan qabaa oo xanuun noocaas oo kale ah. Qofkina waa qof xaya, laakiin markuu soomaa laga yaabaa caloosha inay xanuunto.
Dhakhaatiirta horta loola laabanaya. Xanuunka waxaa laga yaabaa xanuun dhakhtarka uu leeyahay qofkan daawo qaado, saacadahaas ku qaado, ama xanuun hadduuba qofku uu soomo uu maaragtay dhibaato weyn la kulmayo, dhibaatada naftiisa baxaysa, ama xibin ka mid aha go'aya, ama xibina manfacadiisu tagaysa, ama caafimaadkiisa dib dhacaya, ama xanuunka ku kordhaya. Haddii ciladahaas ay yimaadaan, qofka afura u banaananaya. Laakiin haddii intaas mid ka mid uusan la kulmayn, qofka afur uma banaananayo gebi ahaanba.
Waaye niyadda soonka qofku inuu la yimaado, ma bilowga bisha barakaysan ee Ramadaan ayuu niyeysanayaa in bil Ramadaan la galay, mise habeen walba goonideeda looga rabaa inuu niyeysto inuu soomayo?
Haddaan eegno madhabkeena Shaaficiyada, habeen kasta qofku waa inuu soonka niyeystaa. Wuxuuna niyeysanayaa markii uu afurka la gaaro, qoraxdu ay dhacdo, uuba afuraba ilaa salaada subax wax ka horreeya, minid kastuu niyeysan karaa. Xataa salaada asagoo ku jira cishihii ama taraawiixda, haddii qalbiga uga soo dhacdo berri Ramadaan soon, waa niyad. Marka waxaa laga rabaa inuu qofku niyeysto habeen kasta.
Waaye qofku markuu iska afuroba, hadduu ay caado u noqoto, suxuurna iska suxuurto oo Asagoon caadi dhaqanay u noqotay, ma niyeysan bisha Ramadaan lagu jira.
Inuu niyeysto. Inuu niyeysto. Waxaa culimmadu yidhaahdaan haddii uu qofku u suxuurto isagoo sifaadkii ama qaababkii soonka laga helo leeyahay, suxuuro berri aada soontide, suxuuro berri yaada soonka ku gaajoon ama aada ku oomene, oo niyadaasu leeyahay, waxa weeye waa soonkii suxuurta bedelkeeda noqon kartaa. Niyadaas waa inay kugu jirtaa oo suxuuro berri aada soontide. Laakiin haddii qofku is yiraahdo, hadduu cuntadiisa iska soo qabsado, xala waa suxuurtay soonana wax kale miyaa u suxuuranaya, ma dhacaysa taas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sheekh Maxamed Bukhaari ayuu ahaa oo ka mid ah culimada masaajidka Musani ee ku yaala magaalada London oo barnaamijka marti noogu ahaa. Sheekh Maxamed, aad aa u mahadsan tahay. Saaxiibayaal, waxaan ku kulmi doonaa qaybta saddexaad hadduu Allah awoodile ogolaado oo iyana ku saabsan fahamka soomka. Inta ka horeysa waxaan idin leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilahay hanaga aqbalo Ramadaanka. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.